Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Maraykanka oo diiday in liiska argagixisada lagu daro ururka Al-Shabaab. Mas-uulka ugu sarreeya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo u digay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Korneyl Caare oo ka biyadiiday dalab kaga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo su-aale ka keenay jawaabtii hay-adaha amnigu ay ka bixiyeen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo kala diray qareenadii difaacayay. Saraakiisha ugu sarraysa ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo booqday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ciidamada dowladdu ay kala wareegeen dhowaan ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Maraykanka ayaa kasoo horjeesatay codsi ay dowladda Kenya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu codsanayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay liiska argagixisada ku daraan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. In ka badan 16 diblomaasi oo Maraykan ah, ayna ku jiraan diblomaasiyiin hore, xoghayaal iyo diblomaasiyiin kale, ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxa ay warqad u qoreen wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo, waxaayna markaasi ka codsadeen in dowladda Maraykanku ay diido codsiga dowladda Kenya ee ah in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada. Diblomaasiyiinta ayaa waxa ay ku doodeen in haddii go-aanka Kenya ay qaadato Qaramada Midoobay, islamarkaana Maraykanku ogolaado, ay taasi halis gelin karto nolosha malaayiin Soomaali ah oo ku nool dhulka ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay sheegeen in hay-adaha samafalka qaarkood ay ka howlgeli karaan hadda goobaha ay Al-Shabaab ka taliyaan, gargaarna ay gaarsiin karaan, laakiin haddii Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada, taasi ay meesha ka bixi doonto oo aan wax gargaara la gaarsiin karin deegaanada ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Macharia Kamau oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in codsiga Kenya haddii la aqbalo ay horseedi karto in garab loo helo dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana dhinacyada hadda ka maqan dagaalka ay kusoo biiri doonaan. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in marnaba aysan joojin doonin dadaalkeeda ay ku raadinayso in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga. Maraykanka ayaa la aaminsan yahay sidoo kale sababta uu hor istaagay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada inay la xiriirto iyadoo ay dhaawacayso haddii Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada amniga Maraykanka, islamarkaana Al-Shabaab ay beegsan doonaan danaha Maraykanka ee Geeska Afrika, khatarna ay taasi u horseedi karto amniga Maraykanka. Maraykanka oo taa ka duulaya ayaa hor istaagay in ururka Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada. Ururka Al-Shabaab ayaa gudaha Soomaaliya ka wada dagaal xoogan oo uu kula jiro dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee caawinaya, waxaana dagaalka Al-Shabaab uu noqday mid daba dheeraaday. Maraykanka oo dagaalkan qayb ka ah ayaa waxaa muuqata in uusan daacad ka ahayn dagaalka ururka Al-Shabaab, maadaama Maraykanku uusan si toosa dagaalka ugu jirin, haddana uu hor istaagay in liiska argagixisada lagu daro ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay qirteen inay qayb ka yihiin ururweynaha Alqaacida, haddana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay weli kumuusan darin liiska argagixisada caalamiga, waxaana loo ololeynayay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada caalamiga, balse dowladda Maraykanka ayaa hor istaagtay codsigaasi oo ka yimid dowladda Kenya oo codsatay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada si garab loogu helo dagaalka lagula jiro. Dowladda Maraykanka ayaan weli si toosa u shaacin sababta ay u hor istaagtay go-aankaasi, balse waxaa soo baxaya in Maraykanku uu ka cabsi qabo in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha Maraykanka haddii Maraykanku uu codeeyo in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada. Mas-uulka ugu sarreeya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa u digay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiqawi Yuusuf, guddoomiyaha Maxkamadda Adduunka ee ICJ ee uu horyaallo go-aanka kiiska dacwadda badda ee udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa sheegay in xukunka maxkamadda ay qasab tahay in la fuliyo, ciddii fulin weysana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Gudoomiyaha Maxkamadda Caalamiga ah ee Adduunka ayaa waxa uu markaasi saxaafadda u sheegay in la sugayo go-aanka maxkamadda oo dhowaan go-aan kasoo saari doonta xiisada dhinaca badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka digaynaa in Loo hogaansami waayo go-aanka kama dambaysta ah ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay kasoo saari doonto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Hadalka waxa uu imaanayaa xilli dowladda Kenya ay ka walaacsan tahay go-aanka maxkamadda, islamarkaana ay aaminsan tahay in maxkamaddu ay Soomaaliya u xugmin doonto kiiska dacwadda badda ee iminka horyaalla. Waxaana muuqata in dowladda Kenya ay doonayso inay qas iyo xoog wax ku raadiso ka hor inta aysan maxkamaddu u fadhiisan dhagaysiga kiiska dacwadda ee udhexeeya labada dal, islamarkaana go-aan kama dambaysa aysan kasoo saarin. Baarlamaanka Kenya ayaa dhowaan ku baaqay in dowladda Kenya ay qaado tallaabo military ka hor intaanay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ku dhawaaqin go-aanka kama dambaysta ee kiiska dacwadda badda ee udhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iminka horyaalla. Waxaana baarlamaanka Kenya ay codsadeen in ciidanka badda iyo kuwa militariga Kenya loo daabulo halka ay xiisadu ka taagan tahay, oo ah qayb ka mid a badda Soomaaliya oo Kenya ay sheeganayso. Dowladda Kenya oo aan ku qanacsanayn kiiska dacwadda badda ee ay qaadaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, aaminsanna in Soomaaliya loo xukmin doono kiiskaasi, ayaa ka walwalsan go-aanka kama dambaysta ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaana iminka muuqata in aysan dowladda Kenya la dhacsanayn waxa ka socda gudaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Kenya waxay dhowr jeer isku dayday in Soomaaliya ay kala hadasho kiiska dacwadda badda, islamarkaana laga laabto go-aanka ay Soomaaliya horay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ugu gudbisay in kiiska ay iyadu qaado oo ay dhexdhexaadiso labada dal, islamarkaasina ay qaladka saarto cidda qaldan, go-aanna ay ka gaarto cidda sida rasmiga u leh badda Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso. Gudoomiyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, Cabdiqawi Yuusuf, ayaa iminka go-aanka uu soo saaray waxa uu u muuqdaa mid sarbeeba oo ku socda Kenya, maadaama dowladda Kenya ay doonayso inay ka hor timaado kiiska dacwadda badda ee ay markaasi qaadaysa maxkamaddu, islamarkaana ay kasoo horjeesato go-aanka maxkamadda kasoo baxaya. Kenya waxay dhowr jeer sheegtay inaysan u hogaansami doonin haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay go-aan ku gaarto in Soomaaliya ay baddaasi leedahay. Waxay sheegtay in maxkamadda go-aankeeda aysan marnaba dheg jala qusiin doonin oo ay difaacan doonto baddeeda, waa sida iyadu sheegtay. Balse Soomaaliya oo qayb ka mid a baddeeda ay Kenya ku haysato ayaa markaasi ka war sugaysa go-aanka kama dambaysta ah ee ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ka gaari doonto kiiska dacwadda badda ee iminka horyaala, lana filayo in dabayaaqada sanadkan ay go-aan kasoo saarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunku kiiskaasi u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira dhinaca badda. Korneyl Caare ayaa ka hor yimid dalab uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegayaa in xukuumadda Somaliland ay shuruudo ku xidhtay fulinta heshiis dhex mara Korneyl Caare iyo xukuumadda, iyada oo shuruudo dhowra uu horay Korneyl Caare usoo gudbiyey. Xoga uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in madaxda dhaqanka ee la kulmay Caare ay dhammeeyeen guud ahaan arrimaha marka laga reebo mustaqbalka Caare. Xoguhu waxay sheegayaan in xukuumaddu ay dalbatay in Korneyl Caare uu ka baxo dalka, kadibna dibadda uu ka soo codsado cafis madaxweyne, sidaasina madaxweynuhu uu ku cafin doono. Laakiin Korneyl Caare ayaa arrintaasi ku gacan sayray. Madaxdii dhaqanka ee dadaalka wadda ayaa badankooda Hargeysa kusoo laabtay, halka qaybo kale oo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani uu hormuud u yahayna weli ay ku sugan yihiin gobolka Sanaag, waxaana ay weli ka shaqaynayaan sidii heshiis rasmi ah ay u gaari lahaayeen xukuumadda Somaliland iyo Korneyl Caare. Jenaraal Biixi ayaa u arkay inay caqabad weyn ku tahay jabhadda Korneyl Caare oo fariisiin ka dhigatay meel aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo, islamarkaana marar badan laga taageeray Ceerigaabo iyo Burco. Waxaana u istaagay sidii xal looga gaari lahaa xiisadaasi qaar ka mid a odayaasha Somaliland oo ku howlanaa in muddo aba sidii ay heshiis u gaari lahaayeen Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland. Odayaasha oo dhowaan la kulmay Korneyl Caare ayaa waxa ay u gudbiyeen qaabka ay doonayaan inay u xaliyaan xiisada labada dhinac, waxaana Korneyl Caare uu shuruuda ku xidhay wadahadal iyo heshiis uu la galo Somaliland, iyadoo korneylku uu sheegay in uu doonayo in la siiyo dhaqaalo fara badan oo uu kasoo aruurshay qaar ka mida beelaha Somaliland oo ku garabsiiyey dagaalkaasi. Waxaa sidoo kale Korneyl Caare uu dalbaday arrimo kale oo uu doonayo inuu kula heshiiyo xukuumadda Somaliland, balse xukuumadda ayaa la sheegay inay aqbashay shuruudihiisa, hal codsina ay soo jeedisay, kaasi oo ah in uu dalka ka baxo, dibaddana uu kasoo codsado cafis madaxweyne si uu kusoo gaaro Somaliland. Dhowr jeer ayaa dagaalo u dhexeeya Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland waxa ay ka dhaceen gobolka Sanaag, waxaana dagaaladaasi ku dhintay dadyow fara badan, iyadoo sidoo kale Korneyl Caare la aaminsan yahay in dagaalka uu kula jiray Somaliland ay ku garabsiinaysay Puntland.
Oo lafteeda uu khilaaf xoogan kala dhexeeya Somaliland, dhowr jeerna ay ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ku dagaaleen deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana Korneyl Caare uu ololeynayay sidii uu xukuumadda cadaadis ugu saari lahaa inay aqbasho dalabaadkiisa, balse xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Biixi ayaa ugu dambayn aqbashay dalabka Korneyl Caare. Waxaana iminka la rajaynayaa in waxgaradka Somaliland ee ku jira dadaalka dhexdhexaadinta ee labada dhinac ay heshiis u kala saxiixaan Korneyl Caare iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo iminka xajka ku maqan ayaa marka uu dib uga soo laabto xajka waxaa la rajaynayaa in uu markaasi saxiixo heshiiska rasmiga ah ee dhex maraya xukuumadda Somaliland iyo Korneyl Caare. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaana. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa su-aala ka keenay jawaabtii hay-adaha amniga ay ka bixiyeen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Julay. Ku dhowaad 20 cisho kadib, wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya waxa ay warbixin hordhaca ka soo saartay qaraxii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku geeriyoodeen xubno uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ilaa sagaal su-aalood ka keenay qaraxaasi iyo jawaabtii ay ka bixisay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, isagoo oo dhaliilay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Qoraalka uu soo dhigay xildhibaan Mahad Salaad iyo su-aalaha uu ka keenay jawaabta wasaaradda amnigu ay ka bixisay qaraxaasi ayaa waxa uu qornaa sida tan: Wasaaradda amnigu shalay waxay soo saartay warbixin aan wax nuxur ah lahayn, dhammaystirnayn, kana jawaabayn su-aalaha aada muhiimka u ahaa, sida qofka meesha isku qarxiyey oo aan la shaacin magaciisa, shaqada uu hayo, sida uu uga soo gudbay goobaha baarista isaga oo sita walxaha qarxa ee sidaasi u weyn, iyo sida uu ku soo galay goobta shirka. Labo, qofka warbixintu sheegtay inuu isqarxiyey sidee ayuu uga mid noqday madaxda gobolka, muddada uu ka shaqaynayay, habka uu shaqada kusoo galay, cidda shaqaalaysiisay iyo habraaca loo maray shaqaalaysiintiisa. Saddex, yaa mas-uul ka ahaa baarista albaabada? Maxaa tallaabo ah oo laga qaaday saraakiishii gabood falkaasi amni sameeyey? Imise qof ayaana loo xiray dhacdadaasi naxdintale? Afar, maxaa loo damiyey kaamiradaha ku xiran hoolka shirarka ee qaraxu uu ka dhacay ka hor intii uusan qaraxu dhicin? Shan, saraakiisha yimid goobta qaraxu ka dhacay maxay ula baxeen xokaydyaalkii kaamirooyinkii ku xirnaa xarunta gobolka, ayadoo ay joogto hay-addii ku shaqada lahayd ee dembi baarista CID da? Lix, saraakiishii ku fashilmay ilaalinta amniga xarunta gobolka Banaadir sidee loogu aaminay inay qayb ka noqdaan guddigii baaritaanka sameeyey? Toddobo, ma dhici kartaa inay jiraan shaqaale ama madax kale oo iyagana ka tirsan argagixisada oo weli ka shaqeeya xarunta gobolka Banaadir, diyaarna u ah fulinta falal kuwan oo kala ah amaba kasii foolxun? Sideed, haddii xarunta gobolka Banaadir ee amnigeedu aadka u adkaa sidaasi loo beegsaday, ma dhici kartaa in xarumaha kale ee dowladda in iyagana ay dayacan yihiin, sida madaxtooyada, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo garoonka diyaaradaha? Sagaal, haddii warbixintu aanay dhammaystirnayn 2 toddobaad kadib, goormee ayay soo dhammaystirmaysaa? Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sagaalkaasi su-aalood ka keenay warbixintii ay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya kasoo saartay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa sheegtay in qofkii isku qarxiyey xarunta dowladda hoose ee Xamar ay ahayd gabar indhool ah oo xarunta ka shaqaynaysay una qaabilsanayd qaybta dadka naafada ah. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in gabar kale oo ku gacan siisay qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee ay fulisay gabadha indhoosha ay iyaduna baxsatay. Wasaaraddu ma aysan sheegin magaca labada gabdhood, waxaana la sheegay in markii la shaqaalaysiinayey ay labadaasi gabdhood dowladda u sheegeen magacyo beena. Gabadha isqarxisay oo markii hore lagu sheegay magaceeda Basiire Cabdi ayaa la ogaaday in magaceeda rasmiga uu yahay Maryan, islamarkaana ay dowladda iskaga diiwaangelisay magac beena oo ah Basiira. Sidoo kale gabadha kale ee iyaduna qaraxa ka qayb qaadatay ayaa la sheegay in ay dowladda isaga diiwaangelisay magac kale oo been ah, waxaana la sheegay in ay xiriir dhow la lahaayeen ururka Al-Shabaab. Labada gabdhood ayaa la sheegay inay qaateen fasaxyo isku dhow oo ay tageen deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Gabadha isqarxisay ee indhoosha ah ee la oran jiray Maryan Cabdi ayaa la sheegay in ka hor intii aysan isqarxin, markii ay fasaxa aadaysay, ay la kulantay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayna u sheegtay inay xaalad caafimaad u aadayso dalka Hindiya. Waxaana la sheegay in guddoomiye Yariisow uu siiyey gabadhaasi $10,000 si ay isugu soo daaweyso, balse waxaa la sheegay inay tagtay deegaanada ay Shabaabku Maamulaan halkaasi oo laga soo maleegay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa sidoo kale la sheegay in gabadha baxsatay ee ay saaxiibada ahaayeen gabadha indhoosha ee isqarxisay, qaraxana ka qayb qaadatay, ay iyaduna isku dayday inay isku qarxiso munaasabadii 1da Luuliya ee uu ka qaybgelayay Madaxweyne Farmaajo, balse ay u suurtageli weyday in ay gasho goobta ay munaasabadu ka dhacaysay. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah usoo bandhigin xaqiiqada qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana dad badan ay su-aale ka keenayaan warbixinta kasoo baxday Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ka mid a dadkaasi Xildhibaan Mahad Salaad oo dood ka keenay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo sida loo baaray iyo jawaabta hay-adaha amnigu ay ka bixiyeen qaraxaasi. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku dhawaaqay inuusan ku kalsoonayn maxkamadda darajada afraad ee dembiyada ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay maxkamadda ka buuxaan dad ku howlan wax isdabamarin xagga garsoorka. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku dhawaaqay inuu kala diray kooxdii u doodaysay ee qareennada ahayd, kadib markii uu sheegay in maxkamaddu ay ku fashilantay inay dhegaysato dooda qareenadiisa. Waxa uu sheegay in maalin kasta uu maxkamadda tagayo, islamarkaana dhegaysanayo dooda dacwad oogayaasha iyo garsoorayaasha, isaguna uusan isdifaaci karin. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuusan ku kalsoonayn qareenadiisa iyo garsoorayaasha maxkamadda, oo uu sheegay inay difaacayaashiisa aan loo ogolaan in ay soo bandhigaan doodooda. Maxkamadda ayaa dhegaysiga wareega xige ee maxkamadaynta Cabdi Maxamuud Cumar waxa ay ka dhigtay 19-ka bishan Agosto. Wuxuuse ballan qaaday inuusan isdifaaci doonin, kalana diray qareenadii difaaci lahaa. Toddobaadkii hore ayaa lasoo wariyey in Cabdi Maxamuud Cumar uu isku dayey inuu xabsiga ka baxsado, laakiin ciidamada ammaanka ee Etoobiya ayaa la sheegay inay ka hortagaan arrinkaasi, inkastoo dowladda Etoobiya ay markii dambe arrinkaa beenisay. Cabdi Maxamuud Cumar oo markaasi ka hadlayay warkaasi ayaa sheegay in laga been abuuray, islamarkaana warbixintaasi ay sababtay in ciidamada militariga federaalka, booliska federaalka iyo ilaalada xabsiga la geeyo goobta uu ku xiran yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Wargeyska qoray warkaasi ma beenin, sidoo kale ma daabicin war cadaynaya jiritaanka Cabdi Maxamuud Cumar inuu xabsiga ka baxo, balse dowladda Etoobiya ayaa warkaasi beenisay, sheegtayna in warka ah in uu Cabdi Maxamuud Cumar isku dayay inuu xabsiga ka baxsado uu yahay mid been abuura. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ayaa loo haystaa tacadiyo dhacay xilligii uu isagu madaxweynaha ka ahaa dowlad deegaanka, waxaana ka mid ah tacadiyadaasi gaboodfallo loo geystay dad rayad ah iyo dhibaatadii ka jirtay Jeel Ogaadeen oo ku yaala magaalada Jigjiga, laguna jirdili jiray dad aan waxba galabsan. Sidoo kale waxaa loo haystaa Cabdi Maxamuud Cumar rabshado ka dhacay magaalada Jigjiga oo kiniisada lagu gubay iyo dilal qorshaysan oo deegaanka laga fuliyey intii uu isagu madaxweynaha ka ahaa. Waxaana la filayaa in maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Etoobiya ay xukun ku rido Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la kulmay maamulka degmada Awdhiigle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaa kala hadlay la shaqaynta ciidanka xoogga dalka ee dhowaan la wareegay degmada Awdheegle. Ibraahim Cali Aadan Najax oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in safar dhulka ah ay ku gaareen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, dhowaana ay la wareegeen ciidamada dowladda, kadib markii halkaas ay ka saareen ururka Al-Shabaab oo sanado badan maamulayay degmada Awdheegle. Mudane Najax ayaa sheegay in safarkiisa lugta ah ay ku gaareen degmada Awdheegle ay ku helinayeen gudoomiyaha degmada Awdheegle Maxamed Yarow, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolkaasi. Gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka, isagoona bogaadiyey saraakiisha hogaaminaysay howlgalka dib loogu xoreeyey degmada Awdheegle iyo deegaanada ku xeeran. Ugu dambeyntii, gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa qeybaha kala duwan ee shacabka gobolkaasi ka codsaday inay soo dhoweeyaan ciidamada meel walba oo ay gobolka ka joogaan si looga adkaado ururka Al-Shabaab. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in la dardargelin doono dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ciidamada dowladdu ay ku howlan yihiin sidii Al-Shabaab ay uga itaal roonaan lahaayeen. Wuxuu kormeeray sidoo kale furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada dowladdu ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo oo ciidanka dowladda ku bogaadiyey dadaalka ku aadan dib u xoreynta gobolkaasi iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay wadi doonaan howlgallada ay markaasi Dib uga qabsanayaan Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu sheegay taliyuhu in ciidamada dowladdu ay la wareegeen Awdheegle iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana ay rajeynayaan in deegaano horle ay ka qabsadaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay wadeen howlgallo ay Al-Shabaab dib uga qabsanayaan deegaanada ay ka haystaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana iminka muuqatay in ciidanku ay sii laba jibaarayaan howlgalladooda. Ciidamada dowladda ayaa howlgalladooda kula wareegay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana iminka ciidamadu ay kusii jeedaan deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Ururka Al-Shabaab ayaa weli maamula deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladdu ay isku diyaarinayaan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iminka dardargelinaya dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab si dalka oo dhan looga saaro, amnigana ay ula wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan safar ku joogay dalka Koonfur Afrika ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dalka Koonfur Afrika waxa uu kaga qayb galay shirka baarlamaanada Afrika oo ka dhacay dalkaasi, isagoo sidoo kale intii uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Johannesburg, la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey safarkiisii uu ku tegay dalka Koonfur Afrika iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in uu la kulmay mas-uuliyiinta qaar ka mid ah baarlamaanada dalalka Afrika, khaasatan guddoomiyaasha baarlamaanada dalalka Afrika ee ka qaybgelayay shirkii baarlamaanada Afrika ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika, wuxuuna sheegay inuu kala soo hadlay wada shaqaynta guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika iyo guddoonka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inuu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo uu ka dhageystay cabashadooda ku aadan dilalka dadka Soomaaliyeed loogu geysto dalka Koonfur Afrika iyo xarigga ay la kulmaan mararka qaar. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ay uga warbixiyeen xaaladooda, islamarkaana ay usoo gudbiyeen cabashadooda ku aadan boobka iyo dilka loogu geysto gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabi doonto cabashada dadka Soomaaliyeed ee ku ganacsada dalka Koonfur Afrika, wuxuuna sheegay in dowladda Koonfur Afrika mas-uuliyiin ka tirsan uu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada lagu hayo Soomaalida ku ganacsata dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ayaa sheegay in Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ay xaq u leeyihiin inay dalkaasi si xora ugu ganacsadaan, ammaanna ay ku helaan, loona baahan yahay in ay dowladda Koonfur Afrika arrinkaasi wax ka qabato. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.